Marka ruuxa muslimkaa ruuxa muslimka kale walaalkiisa wey. Nabig wuxu sal allahu alayh wasalam: kullu muslim cala muslim xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Ruux kasta oo muslima ruuxa kale muslimka xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo inuu wax ka sheego iyo maalkiisaba. Innaga dhibkeena haysta waaqiceena ma garanaysaa? Labaa diriiri, labadii diriirtay soo ismay qoobin, ku walba ka kale u banaysan dhiiggiisa. Hebel hebel dhiiggiisa, hebel inaan dilaa ii banaan buu dhihi, ku banaysan. Markaad banaysatay kaa muslimkaa dhiiggiisii, wax Ilaahay xarimay baad banaysaye, faqad kafarta biijmaaci lumma, waa gaalowday. Waxaaba ka daranba qabiilka dhan, labada dirtabaa qabiil noqon, qabiilba qabiilka kale kii ku kale wuxuu u arkay inay gaalo yihiin, waa isu gaaloobiga. Haye, way dhici, xoolahabay banaysan, dhiiggooday banaysan, wax ka sheegooday banaysan. Ayna alislaam? Islaamkayna awo? Soo muslimiin mayna ahayn? Diinkii awo? Wuxuu Rabbi xarimay awo? Rabbi sooma xarimin? Ruuxa muslimkaa dhiiggiisa sooma xarimin? Maalkiisa sooma xarimin? In wax laga sheega sooma xarimin? Haye, yaan ka amar qaadanaynaa? Shaydaan sooma? Wallahu mustacaan.